Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxay maanta isugu yimaadeen kala fadhi caadiya, isagoo kala fadhigan lagu gorfeynayay bisha Rabadaan ee foodana soo saartay, iyadoo ay kala fadhigan ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta ee gobolka, culamo aldiin. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo ka waramay waxyaabaha ay u qabteen kala fadhigan.
Waa mas-uuliyadiina wada saaran, weliba innaga gaar inoo saaran, waayo bulshadii ina soo dooratay mas-uul baynu ka nahay. Wixii khalad ku ah dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inaynu ka hortegno, guddina aynu u saarno dabagal ah, shaqaale gaar ah aynu u xil saarno, innaguna aynu ku dabagalno ayaa lainooga baahan yahay.
Waa fariin muhiima. Waxaan maanta sidnaa, waxaan halkan u fadhinaa waxaa weeye diyaargalowga bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo ka diyaargalowga arrimaha foolfoosha xunleh ee dhaqanka ah inagu ah ee magaalada inta badan kusoo noqnoqda iyo nawaaxigeega. Bulshada sidaa ay sheekhda iyo maayarkuba sheegeen, waxaan aada ugu adkeynaynaa haddaanu nahay counsilka golihii deegaanka inaan arrinkaasi bulshadu ka wada shaqayso.
Sidoo kale waxay idna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah u adeegaha diinta Islaamka iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawel oo ka sheekeeyey faa'iidada bisha Ramadaan ay leedahay.
Laakiin in la joojiyo oo lagu hortago waa macaasida la samaynaya ee ay ka mid tahay dadka cuntada dharaarnimada ka ganacsanaya. Waxaa jiraysa dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan safar baan loogu talagalay bay yidhaahdaan, taasi sababayso qofka safarku wuxuu helayaa caano cabuu helayaa, timir yar uu iibsado iyuu heli karaa, xabad yaroo fur loo soo qataaluu heli karaa, waqtigiisa la tago heli karaa.
Mahmaha carabiya jiro, waxaa la yidhaha anay shay waa xasan oo ila dadka o dhan cadaalad sameeyaan waa xasan, laakiin maxaa axsan ka sii ah inay manay qolada xukuumadda haysa iyo qaadigii iyo ay cadaalad sameeyaan, oo kolkaa ummadda waxa weeye waxaa gaari karta oo deeqi karta inaad cadaalad u samaysaan.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolka iyo xogayaha dowladda hoose oo iyagu ka dowlad ahaan ballan qaaday ciddii xaaraan bisha Ramadaan lagu soo qabto ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Lagaga hadlayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo diyaargarowdeeda, waxaan ciidan ahaan ballan qaadaynaa kulliga una diyaarsan oo waajib muqadasa nagu ah inayna ka shaqayn doonin dadka xaaraanta ka ganacsada iyo xaaraan quutayaasha iyo wixii la midi, oona ganacsi 30-ka bisha oo ganacsiga kale maaha ee kuwa faadiliinta waxyaabaha isticmaalaan inayna ka jirayn.
Ay bishu tahay 8 bisha Julaay, waxaa kolley aan sugaynaa oo bishii barakaysnayd ee ummadda islaamku 6da bilood ee maaragtaa soo socotana ay u ducaysan jireen in Ilaahay ku sugo, marka ay dhammaatana 6da bilood ee ka dambaysay inuu Ilaahay ka aqbalo xasanaadkii iyo cibaadaadkii ay sameeyeen baa maanta na soo gashay. Awalan waynu soo dhoweynaynaa bisha Ramadaan.
Si kastaba ahaatee, kala fadhigan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamarkaana si weyn looga diyaargaroobayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.